War murugo leh iyo tacsi ku saabsan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday shil dhinaca badda ah oo ka dhacay Badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradaha Madagaskar. Sida ay nagu soo wargelisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Jasiiradaha Madagaskar, laba doonyood oo siday dad ilaa iyo 70 ah ayaa waxaa dadkii saarnaa intooda badan soo badbaadiyey kaluumaysato u dhashay dalkaasi Madagaskar. Waxaa doomahaasi ama dadkaasi laga helay meesha la yidhaahdo Nosy Iranja, oo ah gobol jasiirad ah oo ka mid ah jasiiradaha uu ka kooban yahay dalkaasi Madagaskar. Sida ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Madagaskar nagu wargelisay, dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, 70 ayay gaarayeen. Waxaa dhintay 22. Laba doonyood ayay saarnaayeen. Doon ka mid ah waxaa saarnaa 38 qof, midna waxaa saarnaa 32 qof. Dadka ku dhintay tiradooda waxaa la xaqiijiyey inay yihiin 22. Inta lasoo badbaadiyeyna waa 48 oo haatan gacanta ugu jira dowladda Madagaskar. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u direynaa shacabka Soomaaliyeed, ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Tallaabooyinka xigana waxa weeyaan in dowladdu haatan ay daqiiqad kasta ay xiriir la sameynayso mas-uuliyiinta dalkaasi Madagaskar.